Dadka Somaliland ku nool ayaa aad ugu faraxsan aqoonsiga. Badankooda waxay wada xirteen calanka Yahuudda. Taas oo halis ah. Waayo dowladda Yahuudda waa dowlad iyaga dan weyn ka leh. Laakiin wax ma fahansana. Soomaalida waa dad maangaab ah. Wakhtiga Netanyahu saxiixa aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland sida dowlad madax bannaan. Waa inay jirtaa mowqif adag oo Carab ah oo ku saabsan tallaabadan ka dhan ah Israa'iil si ay Israa'iil ugu gudubto aqoonsiyo kale. Aqoonsiga Israa'iil waxay bartilmaameedsan tahay Badda Cas iyo Yemen iyo faragelinta gobolkan iyo inay gacan ku hayso.